تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Subax wanaagsan, arooryo suuban. Subaxnimo ayaa videogan aan sameeyay saake. Marka adkaarteyda akhristay, iska tasbiixsaday, waxaa sir canjeelo iska qas intaadan hurdada ku noqonin. Marka waxaan jeclaystay inaan guriga qoot qootada aan ku noolnahay Hindiya inaan maxay ahaato wax yar oo routine yar aan ku sameyno. Marka kaala ila fiirsada hada routine-ka yar aan sameyneyno. Guriga wixii yaalo unbaa wax lagu hagaajisanaa. Mashiinta taalo oo wax lagu qasanaa mashiintan waaye. Weelasha waxa dhan waa loogu imaaday. Waxyaalo yaryar baa anaa kusoo darsanay aan u baahnayn markaas aanan oolin. Li'anna wixii kaa maqan u baahantahay adaa kusoo darsanaysa, wixii kalena guriga ugu imaanaysaa. Marka hadda canjeelada waxaan ku darsaday, canjeelaan qasanayaa, leebati iyo ukun aan ku darsaday, cusbo yar, sokor kuma darin li'anna birteyda sokorta ma taqaano. Marka waxaan siri waxba sokor ha ku darin, ukuntaasaa gaduudinaysa ku filan. Mashiintan markaan wax ku qasayo waxaan jeclahay inaan marka hore walaaqo burka, waxa dhan meel walba ku firfirdhinaysaa. Marka taxadar ay u baahan tahay inaa waqti aa maxay ahayd siiso. Waxa marka hore isdhex gelisid, kadibna aad ku shiido si fiican ay markaas kuugu shiidaysa. Laakiin birta hadaad dhex gelisid baaquliga isla markiiba aad ku shidid, dhulkii iyo wixii meesha ku qasanaysa dhan waa kaa halaabayaan. Wixiina maxay ahayd si fiican ma kugu qas, yacni waad ku rafaadaysaa, laakiin sidana kaaga fudud, easy ah. Marka hadda canjeeradii waa qasanay, waxaan rabaa inaan iska biyo raaciyo mashiintii aan wax ku qasayay. Marka mashiinteeda aan iska biyo raaciyana waxaan jeclahay inaan maxay ahayd wixii kale oo aan u baahanahay inaan sameeyo inaan idin la wadaago insha Allah. Canjeerada kaliya jikada inaan sameeyo uma soo maxay ahayd uma soo gelin. Canjeerada markay inoo faaxdo waxaan rabaa inaan dubto. Marka hadda waxaan rabaa inaan subaxii alaseydi waxaan cabaa markaa salaada subax tukado sanjabiil iyo liin. Markaa sanjabiisha iyo liinta aan cabayo, sanjabiisha sideeda ah waaye. Wax yar biyaan ku shiiday iyo liintaas. Hadaa u baahan tihiin video waan kasoo sameynaya insha Allah. Waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Idinkoo iga codsan xataa waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago. Li'anno dad u baahan baa jira, waan hubaa. Sanjabiishaas iyo liintaas aad isku darsanaysaa, subax walba waa cabaysaa, miisaankaaga isla markiiba wuu isbedelaya. Ana hadda wax yar baan wadaa inta hadda aan meeshan joogo. Walahi already 3 kg aa iga dhacay. Aad iyo aad buu ii anfacay koleyta aniga, waana ka helay. Adinkana waxaan idinkugu naseexeynayaa inaad tijaabisaan sanjabiishaas. Wax yar aa kabanaysaa, waa kulushahay, way dhib badan tahay kuleelkeeda, laabta ku ololeyso, laakiin isla markiiba biyo yar aa ka daba kabanaysaa, laabta si kugu qabowdo, miisaankaagana wuu is dhimayaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan sameeyo maraq oo maraqii aan lagu cuni lahaa canjeelada. Maraq yar iyo baamiyo bas aan rabaa, yacni suugo yar oo like dalac bilaash camal ah baan rabaa inaan kasoo tuurto. Yaanyadaan jarjaranayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Kadibna aan kasoo tuurayaa. Meeshaan maxay ahayd Hindiya qudradeeda cuntadeeda waxaa waaye waa karinaysaa, haddaa wax walba ku darto, wax kasto. Meesha maasha Allah qudradu way taalaa, laakiin maxay kugu taalaa qudradeeda wax ay dhadhameyso Ilaahay abuurta malahan. Haddaad wax kasta ku dartid, wax walba ku dartid, waa jugjugo meeshaada joog. Mathalan hadda spinach oo kale haddaad soo gadatid ama koosto waxa u taqaanid haddaad soo gadatid raadid, waan karsanayaa oo si fiican aan u karsanaa. Koosto macaan oo dhadhan laho, maasha Allah, kaal iska arag soo maaha waxaan naqaanay. War Kenya la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray cuntadeeda dhadhan malaha, maxaa ka qaldan, wax kasta haddaa ku dartid waaba laga daran yahaba, waxba ma ogide, waaba laga daran yahay. Meeshaan cuntadeeda wax walba haddaa ku dartid, hadda koostadaas oo kale karinaysaa, inaa cunto cunaysid, yacni calooshaas un gaajada kaa ba'da inaa u cunaysid ma ogiye, wax kale yacni isbedel ama dhadhan ama xiise ma jirto.
Been ma idiin sheegayo, ma aqaan aniga appetite-ka dhanaaba iga xiranba. Qabow meesha waali ahaa jiro oo qabowga waalida markuu jiro qofka waxaa qabanaya gaajo badanaa qabanayso. Aniga ma aqaani sanjabiisha aan subaxi cabaaya miyaa, ma ogi, gaajaba ma i qabanayso. Ilaahay amarkiis gaajo wax la dhaho ma arkayo. Waxaa is iri yacni appetite-ka maaba cuntadan kuu dhadhameyni, maaba hunguri kaa haynin oo appetite-ka kaa xirmay, waaba fahmi waayebo. Ma sanjabiisha ilaa hadda ma garanayo. Yacni intaa hadda aan Hindi imaaday appetite-kayga aad buu u xiran yahay, laakiin ani appetite-kaas xiran waaba soo dhaweynayaayo. Maxay ahaato, appetite-ka markuu zaaid u furan yahay waxaa waaye miisaankaagana wuu kordhaya, li'aana cuntada too much aa u cunaysaa. Inkastoo iska fiicanta cuntada mar walba in xad loo yeelo. Marka suugadii wax walba waan isku soo darsanay. Xawaajiga wax yar ku daray, li'aana dalac bilaash waxaa ku jeclahay xawaaji badan ma jecli inaan ku darsado. Filfil yar iyo xawaaji yar aan ku darsado meel dheer ah. Baamiye yarna oo aan saas u badnayna waan ku darsanaya. Baamiyaha aad aan u jeclahay, laakiin ma rabi inaan hadda ka badiyo. Wax yar baan rabaa inaan ku darsado, wax yar dee oo kaligii aan dhac iska kasoo tuuranayo. Quraac yar oo maxay ahayd, maasha Allah, kaale iska arag. Cuntada haddaa rabtid inaad is caateyso ama aad rabtid weight-ka inaad iska ridid, ma u baahnidba inaa maxay ahayd cuntadii aad cuntada dhan iska goysid. Cuntada dhan inaad iska goyso uma baahnid. Marka tartiib wax yar baa iska cunaysaa le, wax yaraa iska soo guranaysaa. Malaaya ku darsanaynaa hadda maxay ahayd suugadeena dalac bilaashka iska ahayd, li'aano hilib subaxnimadan ma ku haystay inaan cuno. Marka malaaygaas aan rabaa inaan hilib ka dhigto ku darsado. Marmar malaay iyo salad aa la isku cunayaa iyo ukun inta la isku soo jarjartay iyo kaale iska arag. Basal yar iyo barbarooni yar intaan soo darsado suugada ku darsaday. Waxaan rabaa inaan ka dejiyo, ma jecli barbarooni inay ku karto cuntada, waxaa ka nibcaa ma jirto. Haatana canjeeradeena hadda way noo faxday. Weligay waa ii dhineed qaada inaan ku dubo maxay ahayd canjeelo, laakiin way dhacday. Intaa joogtay adduunka wax kasta waa arkaysaa. Daboolka aan meesha canjeerada ku daboolanayo igu qaata, waa mahal aan meesha ugu imaanay. Dabool malaha birta meeshana, dabool alqabanka canjeerada loogu talagalay waa ka weyne. Marka waxaana maxay ahayd iskaga daboolanayna ilaa canjeero dabool aan lama duban kara, Ilaahay baana leh. Maasha Allah, canjeero guduudan oo qurux badan ay noo noqotay. Waa taas aan kasoo tuurnay canjeeradeeni markaa dubnay oo maasha Allah iyo suugadii markaa soo diyaarinay, sidaanay noogu soo baxday. Waa mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtiga aad geliseen videogan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka rajeynayaa inaad maxay ahayd videogan aad share gareysaan si meel dheer u gaaro, inaad maxay ahayd igu soo dhaweysaan dee channelka, maadaama channelka uu cusub yahay, si aan channelka meel dheer aan u gaarsiino insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan vlog idiin soo duubo. Videoga subscribe dheh, like-ta noo saara, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaaro video kasta oo markaas insha Allah aan soo diyaariyo. Waxaa idinkaga tagayaa salaam.